Asalaamu calaykum, waa aniga oo ah Injineer Cabdullaahi Xasan. Kusoo dhawaada course-kan cusub ee la yiraahdo CCNA oo aan uga hadli doono yani dhammaan waxyaabaha muhiimka ay tahay in laga xuso course-ka CCNA. Course-kan waxa uu eligible u yahay ama qaadan kara arday kasta oo barta computer science and engineering. Sidoo kale injineerada ka shaqeeya shirkadaha ama ka shaqeeya operational engineerska ee xirista ama cilad saarista networking oo kale, iyagana way qaadan karaan course-kan. Qof kasta oo xiiseynaya inuu qaato computer networking shahaadooyinka caalamiga sida CCNA, asagana waa uu qaadan karaa course-kan. Marka waa course aan ugu talagalay dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo ka mid ahaan doona taxanayaasha yacni channelkan lasoo gelin doono ee ah Somali Technology Networking and Security. Si guud waxaan ahay Cabdullaahi Xasan Yuusuf, waxaana master ka haystaa networking-ka ama computer science, gaar ahaan major of networking. Waxaan bachelorkayga sidoo kale kusoo qaatay computer science. Waxaan haystaa shahaadooyinkan caalamiga sida CCNA, Red Hat. Marka course-kan waa course aan ugu talagalay iyo koorsooyin badanba oo aan ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed in ay ku fahmaan afkooda hooyo waxyaabaha la xiriira guud ahaan networking-ka iyo security-ga. Wixii kale oo programming markaa insha Allah waa isla arki doonaa. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa ama aan si guud marka hore aan usii sheegaya inaan fahanno casharkan ay tahay waa maxay network iyo waa maxay networking, farqiga u dhexeeyasa muxuu yahay. Okay, computer network waa labo iyo ka badan oo qalabka network deviceska ah. Yacni network deviceska waxaa la yidhaahdaa, waan arki doonaa casharo badanaa soo socdo, mid mid aan u arki doono, qalabo isku xiraya. Yacni qalabaadka waxyaaba isku xira waxa la network device waxaa kamid ah switchka kamid ah, waxaa kamid ah routerka kamid ah, waxaa kamid ah firewallska kamid ah, anything marka oo network devices ah. Marka waa labo iyo ka badan oo network devices ah kuwaasoo isku xiran. Marka pointigu waxa uu yahay labo iyo ka badan oo qalab devices ah kuwaasoo isku xiran baa waxaa la yidhaahdaa computer network. Markii aan haysano topology saan u dhisan, aan haysano hal switch iyo aan haysano saddex computer, markaan waxaa odhanaynaa saddex computer oo ku xiran halakan. Markaan waxaan odhan karnaa deviceskan waa linked, waa isku xiran yihiin, oo devicekan ama qalabkan koowaad, computerkan koowaad iyo computerkan labaad waxa isku xiraya waxa ay tahay switchka. Marka maadaama ay switchku isku xirayo, waxaan odhanaynaa nidaamkan waxaa loo yaqaanaa linked. Ama haddaa fiiriso computerkan iyo computerkan iyo computerkan, kulli cables isku xira, markaa waxay isku yihiin linked. Computer networking markii la yidhaahdo, markaa processka ama habka deviceski isku xirnaa oo linkedka isku ahaa ay u wadaagi karaan markaan data ama ay share gareyn karaan data. Markan waxay haystaan power ama awood isku xirka markii laga yimaado ay tahay in ay yacni fariimo isku diri karaan. Markaas ay fariimaha isku dirayaan ba waxaan odhanaynaa computer networking. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Computer network markaad tiraahdo oo ing aa ka tagto, waxaa odhanaynaa marka devicesku share data ma sameynaya, laakiin waa linked oo ah networkii baa la xaqiijiyo ama isku xiran yahay waxa kan. Laakiin computer networking markaad tiraahdo, ing ku darto, waxaa sheegaysaa marakan processkan ama habka ay kombiyuutarada isku xiran u wadaagi karaan data ayaa waxaa la oran karaa computer networking. Marka fieldiga computer networking markii la joogo ICT-ga oo cilmi ballaaran ah, yacni saddex ayaa u muhiimsan qofku ay tahay inuu fahmaa. Dad waxaa injineero ku saabsan yacni inay ka shaqeeyaan qaybta end userska ah, ama dad badi ka shaqeeya in ay aada ula falgalaan dadka macaamiisha ah. Kuwa marka waa kuwa developerska ah oo applicationska sameeya, barnaamijyo muhiima oo sida yacni mataqaanaa websiteska iyo waxyaabaha lamidka ah sameeya. Qolyana waa qolyo ayaguna networking sameeya.
Oo soo bandhiga, yacni hadday noqoto internetka, hadday noqoto mataqaanaa isku xirka shirkadaha, hadday noqoto qalabaadkan maanta WhatsApp applicationka aad isticmaaleyso, yacni see qof Mareykan jooga iyo adiga Soomaaliya jooga markaa ku wada xiriirtay. Injineeradan wax ka shaqeynaya markaa loo yaqaano networking. Waxaa jira markaa injineero ayagana yacni ka shaqeeya server administratorska iyo databaseskan, oo adiga isticmaalaya applicationka YouTube, markii aad rabto inaad la xiriirto serverkan ay ku jiraan videoyada aad dalab ka dalbanayso, request and response, waa arki doonaa. Yacni ayagana waxaa ka shaqeeya injineero sida server administratorska, injineerada databaseka. Marka si general waana saa u fahantaa, saddexdaasa ugu waaweyn. Injineero xataa lagu soo daray security-ga baa jira, cyber security-ga, laakiin waa inaad fahantaa ama injineerku wuxuu ka mid noqon karaa injineerada developerska jira ama wax ka mid noqon karta injineerada networka. Marka lecturekan waxa uu daaran yahay engineerska networkingka, gaar ahaan qaybta CCNA. Sidoo kale securityga waa kusoo darnay asna oo muhiim ah isagana maanta. Marka isku xirka qalabaadka network deviceska ayaa waxaan oran karnaa waa la network, computer network, laakiin processka ay data ku wadaagi karaanna qalabaadka isku xiran waxaa oran karnaa waa computer networking. Haddaba waxaa muhiim ah inaan fahanno, yacni process markaan leenahay, yaa processka sameynaya oo habkan iyuu ku dhacayaa? Habkan waxa uu ku dhacayaa oo ay tahay in meesha laga helo qalabaadka loo yaqaano network deviceska, sida computer in la heli karo. Computer markii la helo waa end host ay muhiim tahay yacni in la helo, ama mobile ama any device. Router waa in la helo, switch waa in la helo, firewall waa in la helo. Kuwaan oo dhan markaa waa interconnection devices. Waa arki doonaa, xaba xabad baan arki doonaa shaqaday qabtaan. Laakiin markii network processing la sameynayo, waxaa qasaba in qalabaadka noocaasa ay marka hore hardwarekooda diyaar yihiin markaa la sameeyo. Waxaa sidoo kale muhiima halkan lagu xusay iyadana processka markaa networking lagu sameynayo, yaa processka networking lagu sameynayo, yacni waa in ay jiraan protocols markaa yacni loo generate garanayo ama ay tahay in la abuuro markii la sameynayo configurationka. Oo protocolada maxay qabtaan? Protocoladaas waa protocol haga yacni habka uu dhacayo networking. Waxaan ula jeednaa sababta networking waa soo fahnay, oo ah qalabaad isku xiran inay data wadaagi karaan, laakiin waxaa jira baan niri waxa loo yaqaano protocols oo sheegaya in qalabaadka isku xiran habka ay data u wadaagayaan asaga ayaa guide gareynaya. Marka systemkan hardware-ka ah configuration markaa ku sameynaysid, maybe inaad configuration ku sameynaysid HTTP oo ah badi ka shaqeeya clientiga iyo web serverka, maybe inaad TCP sameynaysid, transmission networkingka sameyn, anything waa arki doonaa. Marka mar rabo inaad stack badan ama confuse ka qaadato lectureka, laakiin waxa ogaataa hadda maskaxda ku haysa, networking processka markii la sameynayo waxaa jiri doona protocols hagaya ama guide gareynaya qaabka uu network processing u dhacayo. Labadan picture haddaad daawato, pictureka koowaad wuxuu ku tusinayaa computer network oo ah in qalabaadku ay isku xiran yihiin, kan iyo kan kulligood linked isku yihiin, sababtoo ah midba mid kale ku xiran yahay. Computer networking markaan dhahno, sorry, halkan ing ku dar, computer networking markaan dhahnona waa sida deviceyadan isku xiran ama qalabaadkan isku xiran ay u wadaagi karaan data. Marka waxaa la yidhahdaa computer networking. Waxaan filayaa inaad si guud fahantay farqiga u dhexeeya computer network iyo computer networking, oo runtii ah yacni wax aad iyo aad muhiim u tahay inaad fahanto.